Ololaha doorashooyinka isi saaran ee baarlamaanka iyo deegaanka oo galay maalintii saddexaad ayaa ka socda guud ahaan gobolada Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shalay galab ilaa xalay waxaa laga dareemayay diyaargarowga ololaha doorashada xisbiga mucaaradka Wadani oo u lahaa ololaha maalintiisii koowaad. Gaadiid la saaray codbaahiyaal ay ku rakiban yihiin suugaan lagu taageerayay xisbiga Wadani ayaa wareegayay waddooyinka magaalada Burco. Kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Wadani ayaa saaka aroortii hore gaadhay fagaaraha khudbadaha ee loo yaqaano Khayriyadda magaalada Burco. Musharaxiinta muujiyey cududda iyo cadadka badan ee sida weyn uga dhex muuqday ololaha doorashooyinka ee taageerayaashoodu sababeen inay muddo kooban xidhmaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco waxaa ka mid ahaa musharax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Togdheer iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kala qayb galay isu soo baxa ololaha doorashooyinka taageerayaasha tirada badan ee musharaxiinta xisbigaasi ee golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco. Hogaamiye Xirsi ayaa sheegay inuu rajaynayo inay noqdaan musharaxiinta kuwa la mahadiyo, islamar ahaantaana hirgeliya himilada qaranka iyo bulshada Somaliland guud ahaan. Cabdirashiid Baaxeer oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay Seef, iyo Rashiid Guumbe oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, lambarkiisa codayntuna yahay 312, ayaa ugu baaqay taageerayaashoodu inay ugu hiliyaan codkooda maalinta 31-ka bisha Mey ay dhacayaan doorashooyinka isi saaran ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Maanta waxaynu soo bandhigaynaa aragti iyo fikir isbeddel uu waddanku u baahan yahay, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Taageerayaashayda 31-ka Meey inay igu hiliyaan fartooda oo codkooda ay siiyaan. Waa salaamantihiin.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa taageerayaasha maanta halkan isugu soo banbaxay ee muujiyey laxaadkooda, oon ogahay inaanay 5% ka ahayn inta halkan taagani. Taageerayaasha maanta, insha Allahu tacaala, anigii iyo murashax Rashiid taageersan ee taageersan mowqifkii iyo go'aankii laysla qaatay ee reer Raaga isla qaatay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya dhallinyarada aqoon-yahanka reer Togdheer, hableheennababa ee aad iyo aadka noo taageersan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, taageeradan iyo mid ka weyn inaad muujin doontaan 31-ka Mey. Saanta waa 312, Rashiid Maxamuud Cawad, iyo seefta Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer. Kulligiin Togdheer oo dhan waa mahadsan yihiin.
Far baan idinka doonaynaa. Waaba muujiseen, fartiina noo haysaan, waa muujiseen, waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadaalkaa samayseen, taageerada aad muujiseen, sida ay isu barbartaagteen xisbiga hadday tahay iyo hadday tahay xildhibaanadii aynu soo xullayba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Iyagana Ilaahay ha ka dhigo kuwaynaan ku hungoobine himiladii aynu lahayn iyo tii qaranku lahaa iyo tii ummadda muslimku lahaydba rumeeya, qaar ku guulaysta, qaar la mahadiyo, qaar insha Allahu tacaala inana aynu mahadino, dalkuna mahadiyo ha noqdaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.